Innagu waxaanu leenahay sheegis iyo digniinaan leenahay. Sidaasay doonayaan Villa Soomaaliya. Dalkan dal lagu dagaalamayo uu eg yahay, dal la isku farsaarayo uu eg yahay, dal ajnabi la isu soo kiraysto uu eg yahay, dal war meesha lagu dagaalami doonaba lamber kow adaa iskale. Ninka mayga ku hadlow, waa haddii dad aad tahay waay, waa haddii bani aadan aad tahay waay, waa haddii aad xisaabtamaysid waay. Safarka hadda Xasan Sheekh Maxamuud u aaday meesha laysku haysto waa Baydhabo waay. Baydhabona waa meesha adigu aad caasimad ka dhigatay kumeel gaar ah. Baydhabo iyo inta laga xukumo waay. Marka cid la qasbi kartaa male, waa la qasbaya, qasab ma jiro, been waay. Qof la qasbi kara male. Ma dhaqaaqaay, beertaydaan falanaa, xaaskaygaan la joogaa, hooyadayaan la joogaa. Haddaan qori qaadaayo deegaankaygaan difaacaya, waa dhihi kartaa walaal. Waa la ikhasbay iyo intay ka dhacday iyo wallaahi reer Puntland hadhowdii kaa yeeli maayaan, waa la ikhasbay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cid la khasbi kara ma jiro. Dalku waa federaal, adduunku waa howlguri, kamerooyinka way furan yihiin, social media haddaad iiga jeedaa. Warniyow Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkaagii ku soo duulay adiga aan ku arki karin, ha oggolaanin in ma arkayse macnihii Puntland aa ku duushid. Ha oggolaanin in lagu qaado Sool iyo Sanaag. Waxba kaama yaallaan, wax kaa yaallaa haba yaraatee ma jiro. Joog haddaa ma kuu sheegayaa, waa la ikhasbay ma shaqaynayso. Adduunka free villa ku nooshahay, xoraa tahay, cid ku qasbi kartaa ma jiro. Haa, nidaamka seerjitadaan ku dhaqmayaa dheh haddaa run sheegaysid. Nidaamka seerjitada muxuu qabaa? Nidaamka seerjitada wuxuu qabaa qof walba deegaankiisi inuu isagu ka taliyo. May maqle? Nidaamka seerjitada federaalka Soomaaliyeed wuxuu qabaa qof walba deegaankiisi inuu difaaco marka ugu horraysa. Marka deegaankaaga aad ka adkaato, markaas kadib shir golaha wadatashi qaran marka la yeesho oo maamulkaasi uu soo dalbado ciidan federaal ah in lagu caawiyo, waa markaas. Ee dowlad federaal ciidan state federaal uma diri karto statekoon ogolayn. America oo macnihii dimuquraadiyadda lamberkow looga daysado, Donald Trump ciidamadii uu soo diray California ka waran, ma galeen mise bannaankay ka joogeen magaalada? Maxay u geli waayeen? Maayarkaa diiday. Maxaa adigu indhool ma tiid, dhagoolna ma tiid, waad u jeedaa sharciga. Sharcigaasaan ku dhaqannaa annagana. Maraykan oo Maraykana marineeskiisaa la diiday. Madaxweynihii Maraykanka Trump warqad uu soo qoray, ciidan uu amray meeshaasi gala, oo weliba dad ajanabi oo bilaa sharciya waa la qabqabanaa la leeyahay, ay diideen. Maayarka isagoon oggolayn hal askari ima soo gelayaa la yidhi, wayna ku adkaadeen. Haddii kale Maraykankaa ku kala tegaysaa la yidhi, sidaas America way ku kala tegaysaa. Dastuur waa inaan ku dhaqannaa. Ha, marka been iyo huhaawe ha u noolaanin, ha runta u nolow. Hadhow haddii reer Puntland haddii askari raxweyna la idiin keeno, maarta dabada ka soo geliya oo idinku soo duulay. Ha, maarta dayuus waa kaas. Hooyadiisaa biyo webi laga iibinaya, markaasuu idiin imaanaya, wuxuuna u shaqaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maarta dabada ka geliya. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Walaalkay, salaamullaahi calaykum, soo dhowow.
Calaykum asalaam. Aadan, aad baan ku salaamaya adiga iyo idaacadda SMC iyo dhammaan dadkeena dhegeysanaya o dhan. Aad baad u salaaman tahay.
Salaamullaahi. Xaaladda meeshay marayso waad u joogtaa, waad u jeeddaa. Maxaa kaaga baxaya dagaalada Puntland laga abaabulayo?
Horta xaaladda way inoo muuqataa sida ay xaaladdu u murugsan tahay iyo qorshayaasha guracan ee la doonayo in lagu wiiqo dowladnimada Puntland ee qaan gaadhay, ee horumarka gaadhay, ee adduunyada wax la cunaysa in la burburiyo. Xaaladeedu waynu aragnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha dabadhilifka u ah ee u shaqaynaya ee raba inay Puntland burburiyaan ee ay ka dhigaan gelgelin, maxaan kuu sheegaa, aan cidna isku waraysan, saamaynteedana la wiiqo sidii Raaskambooni ka dhacday oo kale in ay iyadna halka ka dhacdo. Ceeb maalin walba ciidamada Soomaaliyeed Ay maalin walba ceeb usoo taagnaadaan oo maalin walba ciidamo Soomaaliyeed laysku gooyo, laysku laayo, dushooda lagu dagaalamo, ceeb ka weyni oo Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda u gelaysaa ma jirto. Horta waynu aragnaa xaaladdu halkay marayso, waa xaalad aada murugsan. Haddii aanan hadeer wax laga qabanna xaaladdu ay meel xun ka gaadhayso. Maanta magaalada Laascaanood waxaa yimi wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka ganacsigu, oo u socda shirka lagu sheegay in masiirka Warsangeli lagaga tashanayo ee leeyahay Ceelbuux buu ka dhacaya, oo aan ahayn shir Warsangeli danihiisa lagaga tashanayo ee uu yahay shir lagu burburinayo dowladnimada Puntland oo la rabo in lagu wiiqo oo maxaa kuu sheegaa lagu dhabar jebiyo Siciid Cabdullaahi Deni oo ah hadeer madaxweynaha Puntland, si loo dhimo saameyntiisa siyaasadeed ee uu ku leeyahay dowladda federaalka iyo dowladnimada Soomaaliyaba. Waxaa la rabaa in Warsangeli la yidhaahdo dowladda maxaan ku sheegaa SSC Khaatumo wax la dhista, SSC Khaatumo Xasan Sheekh Maxamuud sheekadu wado ah Warsangeli iyo Dhulbahanto madaxa laysu geliyo, la yidhaahdo dowlad baad wada leedihiin, dowladnimada aad wada leedihiinna hadhow kuraasta doorashada soo socota ee 2026 kuraasta Dhulbahante iyo kuraasta Warsangeli ay dowladda federaalka ah Soomaaliya ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Laascanood looga qoro, looga boobo, si aanay gacanta uga gelin Siciid Cabdullaahi Deni oo aanu isagu soo qoran. Qorshaha lagaba leeyahay arrintan ee fog, dan kale oo laga leeyahay ma jirto arrintan. Danta fog ee laga leeyahay waa maslaxadda Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka dhex arkay in maamulka uu Laascaanood Warsangeli iyo Dhulbahante uu sameeyaa ay dantiisa ku jirto.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, telefoonka adoo u dhowaanayo oo macnihii dhaqdhaqaaq ah ka yareynaysa, macnihii Warsangeli iyo Dhulbahante inay maamul wada dhistaan, sow kama horreyso in Warsangeli deegaanada uu ku leeyahay Puntland laga soo jaro, taasoo dastuurka Puntlandna ay ku jiraan xuduud ahaan?
Maya, dee waad aragtay hadda in qorshayaasheedii la bilaabay in deegaamada Puntland ka tirsan oo Warsangeli dego in qorshayaal iyo qafaallo sheeko xun laga bilaabay, oo haddeer ninkii hore ee baarlamaanka Puntland haysan jiray ee Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, abwaanka ninka lagu magacaabaa, in Xamar laga soo diray oo lacag loo soo dhiibay oo la yidhi Warsangeli deegaamadiisii tag, eel Baran tag. Marka hore Baran buu joogay, Baran waa laga soo baxsaday. Baran markii xaaladii ku xumaatay ee suldaankii Warsangeli yidhi Baran waa magaalo nabadeed, waa magaaladadii suldaanku deganaa, waa magaaladii anigu deganaa, in la yidhaahdo suldaanka ka shaqaynaya fadqalallo Puntland lagaga soo horjeeda anigu ma rabee in adeero meelahaagaa kale aad. Mar allaala markii arrintaa lagu yidhi, ninkii la odhan jiray abwaanku waa ka yimi magaalada lahaa Baran, Ceel Buuh buu yimi isagoo dhowr gaari wata. Maxaan kuu sheegaa, Ceel Buuhna shalay in ciidamo Puntland ka tirsan yagna ay soo galeen oo xoogaa yaroo qalalaasi halkaa ka dhacay, gabadhi ku dhimantay. Hawshaas yadna waa sidaa. Marka hawshan kale ee ah in Warsangeli Puntland laga soo jaraa oo qorshaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud miiska u saaran ee uu rabo in uu dowladnimada Puntland wax uu ku yeelo si uu hadhow isagu dana gaar ah oo uu ka dhex arkay arrintaa uu u fushado, Deni iyo Warsangelina madaxa laysu geliyo, Deni iyo Dhulbahante inta caafimaadka qabta ee aan hadda Xasan u shaqaynayn ee inta caafimaadka qabta madaxa laysu geliyo. Marka mawduuca iyo macnaha laga leeyahay waa Xasan dana uu leeyahay mooye, dana fog fog oo Dhulbahante iyo Warsangeli loogu hayaa meeshan ma jirtaa.
Waay, ma ku guulaysan doonaan dagaalka Puntland lala gelaayo bila Soomaaliya?
Anigu isma lihi Siciid Cabdullaahi Deni, isma lihi anigu dagaal waxbaa lagaga qaadaya. Siciid Cabdullaahi Deni cid dagaal wax kaga qaadi mayso, ee waxaa ka dhacaysa tii Raaskambooni ka dhacday mid ka fool xun oo ka sharaf xun oo ka samcad xun baa ka dhacaysa magaalada la yidhahdo Ceelbuh iyo Warsangeli goboladiisana haddeer laysku haysto. Ta ka dhacaysaa waa mid
laakiin gobollada la rabo in lasoo jaro oo macnihi ama deegaanada ama degmooyinka la rabo in lasoo jaro oo Khaatumo lagu daro waa kuwii? Ma Badhanba, ma Laasqorayba, mise kuwo kale waay?
May, iyagu dee kolle say haddeer wax u wadaan ma Waxay yidhahdeen gobolka Sanaag, gobolka Sanaag oo dhanina waa gobol mujtamac aad u fara badan degaan. Baran baa ka mid a Sanaag, Ceergaa baa ka mid a, Daxar baa ka mid a, Xiingalool baa ka mid a, magaaladu hadda joogo Ceelbuh baa ka mid a, Yub baa ka mid a. Qayb gobolka Sanaagna laba qaybood wey, qaybna Somaliland baa ka talisa, qaybna Puntland baa ka talisa. Iyagoo haddeer markaa macnaha ay rabaan Sanaagta ay sheegayaan ay leeyihiin Puntland baa laga soo jaraya, waa Sanaagtan Puntland haddeer ka taliso ay joogto ee ay ka mid tahay Baran, ee ay ka mid tahay Ceelbuhdan haddeer shirka nimanka maanta yimi ay u socdaan, waxaa ka mid ah Xiingalool, Dhaxar baa ka mid ah. Laakiinse isku soo duuduuba, Warsangeligii markii ay xaaladii qiimeeyeen waxay yidhaahdeen in aanu Puntland ka goonaada nooguma jirto. Haddeer waxaba wararka soo dhacayaa, maxaan ku sheegaa, soo socda haddeer, wararku haddeer waxay sheegayaanba in ninkii abwaanka ahaa ee hawshan ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud lacagta soo siiyey Xamar hawshan looga soo dhiibay inuu yidhi Laascaanood baan aadayaay, wadaha lay furaan meesha ka baxay, anigu shaqana kuma lihi. Suldaankiina uu la soo hadlay ninka. Midda kale, ninkani waa xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland. Haddii uu iscadeeyo banaankaa yimaado wuxuu waayaa xubinnimadii baarlamaanka Puntland, mana rabo inuu xubinimo waayo, xubinimo waayo. Ninkan wuxuu caraysan yahay guddoomiyihii baarlamaanka oo lagaga adkaaday buu rabaa inuu mar labaad noqdo, cadhadaasuu qabaa. Ninkan haddii guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo cadhadu waa ka baaba'aysa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, warqadda waxaa lagu qoray dhismaha Sool iyo Sanaag ayaa lagu qoray. Sool iyo Sanaag, Sanaag haddee ma qaybtan Puntland hadda ka tirsan ayuunbay noqonaysaa oo shuruudda shirka haddii xataa dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo la dhisaayo, mise Sanaagta qaybta Somalilandna magacaasi way soo gelaysaa? Sidee marka macnihii laysu waafajin karaa? Sanaag oo dhan baa la yidhi, Sanaag oo dhanna Puntland iyo Somaliland bay u qaybsan tahay.
May, Sanaag oo dhan ba iyagu hadda meesha ku qoran, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada Xamar joogtaa ujeedkoodu Sanaagta Somaliland ka talisa maaha, waa Sanaagta Puntland ka taliso. Sanaagta Somaliland ka taliso cidina uma socoto, cidina kuma farafarayn. Ee Sanaagta la farafaraynaya ee hawlaha iyo fadqalalada iyo sheekada haddeer laga wadaa waa Sanaagta ay Puntland ka taliso ee Baran iyo Ceelbuuh iyo Xeelgalool iyo Dhahar iyo intaan ay Puntland ka taliso ee maxaan kuu sheegaa ay gacanta ku hayso weeye. Inta haddeer hawlaha laga wadaa ee la rabo in Siciid Cabdullaahi Deni in lagu wiiqo dowladnimadiisa, in Puntland dowladnimadeeda lagu wiiqo, in doorashada soo socota Soomaaliya laga faramaroojiyo Siciid Cabdullaahi Deni xildhibaanada Dhulbahante iyo Warsangeli uu isagu gacantiisa kusoo qori jiray in laga faramaroojiyo oo maamulka laas SSC Khaatumo, maxaan kuu sheegaa, Firdhiye inuu gacantiisa ugu soo qoro hadduu mar labaad soo noqdo, se iyagu isleeyihiin. Laakiinse waa haddeer sida socota, Firdhiye 30 casho muddadiis waaba 30 casho u harsan, 30 kaa casho Firdhiye Dhulbahante wuxuu usoo jiiday sumcad darre aada u weyn. Daarood oo dhan buu madaxa isu gelinaya, wuxuuba noqdayba Firdhiye ninka la yidhahdaa lafta gareentuu buu noqday, waa lafta gareentuu. Wax allaale wixii Xamar looga soo dhiibo buu ku shaqaynayaa. Xamar haddeer laba qodob, labadii qorshe looga soo dhiibay waxaa ka mid ah qorshahan Sanaag waa looga soo dhiibay, qorshe kalena waa looga soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi doorashadii qofkii codka hayna dhaqaaji, oo guddidii waaba yimaadeen, waa joogaan, xarun weyna waa samaysteen, xarig jarkii baa hawshan ka soo gashay. Labada qodob waa looga soo dhiibay. Markaa Firdhiye waaba lafta gareentuuga Baydhaba jooga.
Waay, dhulkaasi waa taqaanaa say ila tahay dagaalka laga cabsanayo. Dagaalka qaabkee buu u bilaaban karaa juqraafi ahaan?
Horta dagaalku wuxuu bilaaban karaa dhinaca Puntland. Horta iyagu siday hadda samaynayaan maanta Faysal Facebookyada ku arkinay ciidamada Haram Cad pageka ay ku leeyihiin Facebooka, wayna arkana ciidamo lasoo dhigay oo lahaa Laascaanood bay ku socdaan, gobolka Sanaag bay ku socdaan, oo weliba Laascaanood la rabaa in lasoo mariyo. Sida maanta ninka wasiirkaha yimi in ciidamadii la keenayna waaba waa la sheegaya, wararka hordhacay waxay sheegayaan in ciidamadiina biri imanayaan, isagiina maanta magaalada joogaa. Marka Laasacaanood Sanaag way furan tahay, maxaan ku sheegaa, Ceel Buh meesha la yidhaahdo weeye. Shalayna markii la yidhi ninkii abwaanka ahaa shir buu shirkii la sheegayay waa ka baaqday magaalada la yidhaahdo Ceelbuh. Puntland shan gaari oo maxaan ku sheegaa ciidamadeeda ka tirsan oo niman Warsangeli oo ciidamada Warsangeliya oo Puntland ka tirsan ay hogaaminayaan waata yimaadeen Ceelbuh. Marka juqraafi ahaan markaynu eegno dagaalka, wadada halkan loo soo maraya Laasacaano, in ciidamadu halkan ka baxaan Soomaaliya keenayso halkan ka baxaan, iyo in ciidamada maxaan ku sheegaa Puntland ee Baran 25, dhowr iyo 20 gaari oo Puntland leedahay ayaa la sheegaya in maanta iyo shalay iyo ilaa xalay ay ciidamo kusoo daabilaysay Puntland magaalada leeyahay Baran.
Puntlandna baran bay kasoo wareertagaysaayo, ceel buh agteeda, ceel buhuraababa joogtaa haddeer, qayb kamid ciidamadii Puntland baa jooga baranna. Maxaan ku sheegaayey, ciidamadii Puntland oo kasoo dhaqaaqa weeye. Halkanna in ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo diray Xamar iyo waxa kale weheliyaa ciidamada Warsangeliya magaalada ku dhuumaalaysanaya joogaan inay xaggan ka weerar tagaan oo dhexda kumbuleedka magaalada centerkeeda la isugu tago halkaas. Dee haddii aanu dee baaqan dagaalkaasi dee haddeer la qorshaynaya sida kole wa dagaal u leh, waxaa ka dhalan doontaa ciidamadani saad ma helayaan, dhaqaale ma helayaan, meel wax usoo maraa ma jirto, ciidamo dhulka garanaya maaha iyo niman ciidamaa oo dhulka joogay oo muddo joogay oo deganaa oo dhulkoodii ah in cid lagula dagaalamo oo lagaga badiya wax shaqaynaya maaha. Ee sidii Raas Kambooni ka dhacday ee ciidamadii Soomaaliya markay jiha ay u dhaqaaqaan ay garan waayeen, ay ciidamadii maxaan ku sheegaa Kenya ee xuduudka ay iska dhiibeen baa ka dhici doonta in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ee Haram Cad ee uu adeegsado taladilka iyo burburka Soomaaliya in ay isu dhiibaan ciidamada Puntland.
Waay, marka ciidamadan oo Sanaag ka dagaalamaya oo Xasan Sheekh Maxamuud baritaaraya ee waddada qura ee ciidan usoo mari kara isaad waa Laascaanood miya mise meel kalea jirta?
Waa Laascaanood. May, meel kale oo maanta baas airportka dee ciidamadu lug ma kusoo mari karaan, lug Xamar intay kasoo baxaan, maxaan kuu sheegaa, Laascaanood kuma iman karaan, kuma iman karaan dhul, kuma iman karaan baabuur, oo waayo waad og tahay meesha laas loo soo maro marka waqooyi lasoo aadaya waa Gaalkacyo. Gaalkacyona Puntland qaybteeda dee bay soo mari jiraan baabuurta markay Xamar ka imanayaan, mana soo mari karaan. Ma waxaad garatay ma? Marka waxay istuseen in ciidamada sidii berigii ka hore dhacday oo kale in Raaskambooni sidii markii lagu soo gurayay ciidamada baabuur lagu diyaarada lagu soo daabulo la keeno meesha. Hadeer Raas Xasan Sheekh Maxamuud wadada keliya uu burburka Puntland iyo dowladnimada Puntland uu ku burburinaya uu adeegsanaya waa Laascaanood. Laascaanood buuna wadada keliya u furan ee uu ciidamadaas soo marin karaa ay tahay, meel kale u furan ma jirto.
Waayo Xasan, hadday Laascaanood oo qura ay u furan tahay dagaalka Sanaag, Puntland gurmadyadeedu xaggee iyaguna kasoo geli karaan marka ay u gurmanayaan ciidamadooda haddii dagaal uu ka dhacayo Sanaag?
Dee Puntland waa meesha ay ka taliso. Puntland meesha laisku haysta iyadaa ka talisa oo awood iyo power sharing aad u weyn ku leh, waana meesha iyadu hayso ee gacanta ku haysa ee cashuuraha ka qaaday ee degan tahay ee talisa ku leedahay. Marka isku mid noqon maayaan ciidamo Xamar kasoo duulay oo dhulka garanaya wax laala waxay garanayaan jirin oo aan saad ku filan aan haysan inay ciidamo dhulka deganaa oo kala garanaya oo aqoon u lahaa inay kaga badiyaan. Horta waa wax aan fajaca oo wax shaqaynaya maaha. Marka ciidamada Puntland haddii ay helayaan gurmad, dee Baran baa gurmad kusoo maraya, Baran baa u furan wadada Baran, wadada Dhaxar baa u furan, Xiingalool baa u furan, 100 wado oo ciidamada Puntland ay uga soo gurman karaan baa jira ciidamadooda Puntland ee dagaalka gelaya.
Puntland. Waxaad sheegtay hadda abwaanka inuu yidhi Laasacaanood baan aadayaa, waddaha la ii furo. Laasacaanood inuu aado maxaa ku kalifi karaad is leedahay? Hadduuse yimaado muxuu ka qaban doonaa? Ma abaabul dambuu geli doonaa inuu dib u weerartamo mise inuu waxaan ka baxo?
Laasacaanood waxa uu imanayaa ku kalifay waxa weeye cadaadis aad iyo aad u fara badan oo kaga yimi beeshiisii Warsangeli, gaar ahaan jifada uu qabiilka jifada hoose uu ka mid yahay Warsangeli, oo culays aad u badan, aad u badan, aad u badan kaga yimaadeen. Oo weliba uu suldaankii la soo hadlay oo uu yidhi sidan aad wax u wadaa si saxa maahee, ama iscaddee oo telefishinka istaaga wax tirahdaa anigu xildhibaannimadii Puntlandna waa ka baxay, Puntland baanan dagaal ku ahay oo waa la dagaalamaya, ama dee Siciid Cabdullaahi Deni baan kaa hahaynaayo oo le xildhibaannimadii baa laga qaadayaa, dee iscaddee. Ninka la yihahdo abwaanku wuxuu yidhi anigu Laascaanood baan u socdaa, shirweynaha ICC Khaatumo ee Laascaanood ka dhacayaan ka qayb gelayaa, wado suldaanka wado aan maro meel allaale meel maraa ma jirto, magaaladan square baa laga hayaa, afarta koone ciidamada Puntland baa jooga meel kasta.
Marka abwaanka xildhibaannimada inuu waayana ma doonayo. Sidoo kalena ma arkaysa, laakiin sharciga Puntland sooma ogola qofka muwaadinka ah ama qofka ma arkaysa xildhibaanka ah xasaanadda haya macnihii in uusan macnihii dhulka in la kala gooyo inuusan ka shaqayn karin oo dembi ay ku tahay middaasi sharciga Puntland.
Sharciga Puntland wuu dhigayaa, laakiinse marka aad aragto haddeer sida wax u socda waxaad moodaa in wax badan ay xeerinayso Puntland, waayo sharciga iyo dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa muwaadin ka tirsan Puntland haddii uu damco in uu Puntland kala goynteeda iyo arbushaadeeda ka shaqeeyo, inuu hadduu dowladnimada ka tirsan yahayna xubinnimadii dowladda uu ku lahaa uu waayayo, hadduu muwaadin Aan xil hayna uu yahayna muwaadinimadiisii waaye. Laakiinse haddana abwaan sida uu ka shaqaynaya waxa weeye xildhibaannimadii Puntland iyo xubnimadii Puntlandna inaan waayo ma rabo, Denina waa la dagaalamayaayo, ma rabo inaan Deni aan la heshiis la noqdo. Marka isaga hadeer wadda u furanina ma jirto. Waddada keliya ee hadeer u furan ee wuu doonayaa waxa weeye in suldaankiina wuu la soo hadlay oo wuu la dhiilgareeyo. Wuxuu ku yidhi arrintani ku sax ma aha, xildhibaannimadaadna waad waayeysaa, waxaad Deni ula dagaalamaysaa oo hadda abtiladaas iyo hawsha aad u dhigaysaana waa cadhadii aad ka soo qaaday waayidii aad weyday guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland oo nin Dubays ka qabsaday kursigii. Haddeer culayska ugu badan ee ka imanaya jufadiisa baa ku kaliftay inuu haddeer isagu Laasacaanood usoo wareejisto oo yidhahda waddaha lay furo.
Waay, ma arkaysa Dubaysi Cumar baa ku tartama Warsangeli kuraasta gartay. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud. Bishaan hadda aynu ku jirno toddobaad ilaa iyo sideedaad ayaa wakti u haystaa. Sideedaad wixii ka dambeeya ama waan isdhiibayaa buu yidhi, ama meeshaan macnihi waa isaga tegayaa oo dad badan baa ila degi doona, Lafta Gareeni ay ka midka yihiin. Marka ma moodaa shirkan hadda Garoowe ka dhici doona inuu doonayo inuu kasii hortago Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud caqabadda Puntland ay ku tahay meeshuu isaga wareejiyo? Ma kuu muuqataa?
Ah, way muuqataa. Xasan Sheekh Maxamuud waad aragtaa in xaaladiisii siyaasadeed ee aada u cakiran tahay, meel allaale meel u dhaqaaqaana aanay uu garan waayey. Xaaladda uu haddeer ku jiraana ay tahay circle zero ah, meel xidhan buu dhexda u fadhiyaa. Halkan markuu u dhaqaaqana waa soo xidhan tahay, gidaarka markuu u dhaqaaqa waa xidhan tahay, afarta jiha bartuu u dhaqaaqa waa kasoo xidhan tahay Xasan. Marka Xasan markii uu maxaa ku sheegaa ciriiri siyaasadeed dareemay, waxaa u furnaatay in Puntland burburinteeda ay ugu jirto in uu maxaa ku sheegaayay ismiidaamin siyaasadeed iyo inuu culayskan badan ee uu haddeer haysta inay kaga degi karto Puntland oo uu dagaal ku qaado, maxaan ku sheegayay SSC Khaatumo oo dowladnimo Warsangeli oo beenbeena loo sameeyo. Puntland SSC Khaatumo haddeer waa dowlad ay federaalku aqoonsaday. Maxaa ku sheegaa cid markii horeba lama odhanayo Warsangeli baa lagu soo darayahay. Haddana haddeer dan laga lahayn, maxaa markii doorashada soo dhawaatay ee mudaxileedkii madaxweynaha haddeer Khaatumo madaxweynaha ka ahay mudaxileedkiisii markii 20 casho ka harsan tahay, maxaa loo leeyahay Warsangeli baa lasoo jidayayo khasab niman weliba Xasan Xamar laga soo diray baa Warsangeli kusoo daraya? Maxaa loo leeyahay haddaan dan laga lahayn? Eeg, meeshan dan baa ku jirta. Danta ku jirtaana waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sida uu Lafta Gareen uu ugu shaqaysto ee xaaladii ugu xun tahay uu doorashooyinkii qofkii codka ahaa u dhaqaaqi waayeen ee u shaqayn waayeen ee meel u dhaqaaqaa aanay jirin in xaaladii ku xunta. Maanta waan arkaynay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad inuu u hanjabayay Cali Guudlaawe oo lahaa doorashadan dadbana Balcad ka wadaa maxay tahay. Waan arkaynay maanta hanjabaadii wixii ka dhacay uu lahaa sida Lafta Gareen iyo Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay diiwaangelinta u bilaabeen, diiwaangelinta bilow oo doorashadan dadban iyo sheekadan laga guuray aad wado jooji. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waad arkaysaa maamuladii ugu dhadhawaayay Cali Guudlaawe oo ay isku hayb yihiin oo ay abgaal yihiin in xaaladii ay ka maxaan ku sheegaa wuxuu watay uu diiday. Laakiinse niman laba wiil oo baariyiina oo isaga u shaqaynaya oo midna la yidhaahdo Lafta Gareen, midna la yidhaahdo Qoorqoor, diiwaangelintuu bilaabeen. Haddeerna halkan waxa uu rabaa waa inuu diiwaangelintii iyo doorashadii forgeryga ahayd uu ka bilaabo Warsangeliya halkan iyo Dhulbahanta isu soo duwo. Isu soo duwidda uu isu soo duwana hadhow doorashada soo socota, hadday qof iyo cod noqoto iyo hadday dadban noqotoba, kuraasta Sool iyo Sanaag ee Dhulbahanta iyo Warsangeli gacantiisa loogu qoro, isagu qaato, Denina ka faramaroojiyo. Qorshaha keliya uu leeyahay ninkani waa qorshaha.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga ah, wax badan ayaad u faa'iidaysay shacabka Soomaaliyeed.
Adigaa mudan, aad baad umahadsan tahay.
Waay, kaasi waxa uu ah aqoon-yahan da'yar Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay oo qaadaa dhigay ma arkayse istaraatiijiyadda iyo qaabka dagaalka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed gobolka Sanaag iyo sida hadda guddoomiyihii hore ee baarlamaanka abwaanka xaalkiisa uu yahay. Waa xaqiiq, dowladda Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo tiimkaasi waxay u hanjabayeen Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabelle. Wuxuu leeyahay sida ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay sameeyeen oo kale, maxaad u diidan tahay? Doorasho dadban ayaad ka shaqaynaysa Cali Guudlaawe. Waxaasi waa hanjabaad sida ma arkayse macnihii la qiyaasi karo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.